صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولو كان المبيع حنطة فخلطها بمثلها أو دونها. Walow kaana, weli waxaan ku jiraa ninkii mufliska ahaa ama tafliiskii, baabkii u dambeeyey oo haddii intii uu wax gato uu ninkii uu wax ka gatay weli isagoon lacagtii ka qibdoonin uu mathalan uu ogaado inuu muflis yahay, ayaa qaacidadii saakaan soo marinay waxay ahayd inuu beecii fasaqi karo, mabiicdiina uu soo ceshan karo. Marka mabiicda hadduu ku tasarufo inoo dambeysay oo ruuxii uu isbeddel ku sameeyo, waxaa kamid ah wixii wax la nooca inuu ku daro oon la kala garanayninba. Waata marka walow kaana hadduu yahay almabiicu shaygii la gadaybaa waxaa weeyaan xintatan, baashii qabandida ahayd, fakhalatahaa wuxuu ku dhex daroo ku khalday bimithlihaa iyadoo kale aw duunihaa ama mid ka hooseysa, falahu wuxuu leeyahay akhdu qadri lmabiici, mabiicdii wax u dhigma inuu qaato oo min almakhluudi kii laysku daray ka qaato, aw biajwada buu ku daray, falaa rujuuca noqosho ma jirto fi lmakhluudi kii laysku daray dhexdiisa fi ladhari. Walow taxanahaa hadduu shiido aw qasara thawba ama maradii uu caddeeyo o hagaajiyo, fain lam tazid ilqiima, qiimada haddayna ziyaadinoo kordhin, rajaca waa noqdaa oo xoolihiisuu ku noqdaa, walaa shay-a shayna uma ahaanin lilmuflisi. Wain zaadad haddii qiimihii ziyaadoo batana, faladharu qowlka muuqashada badan annahu shaani yubaacu waa la gadi, walilmuflisi kii mufliskaana waxaa u sugnaado uu leeyahay min hamanihi lacagtiisa xaggeeda nisbata, waxaan jeedaa min hamanihi nisbati maa zaada, binisbati maa zaada wixii ziyaaday nisbadeeda ayuu leeyahay. Meeshan shaygii iyo shay lamida ku dhex daray, qabadi ka soo qaad, sida qabadiwaad sheekhu ku mithaaliyey, bariiskii baa lamida, galeydii baa lamida, adiga wax kasta oo aan la kala garanaynin markii la isku daro, hal kintaalo qabandiya, haddii hal kintaalo qabandiya isku nooc yihiin, isku si cad yihiin, isku si u tuman yihiin, haddii la isku daro miyaa la kala garan? Waa maya. Waa bariiskii noocyadiisii hal nooc oo kamida oo maaragtay isku nooca oo isku midaba haddii la isku darana lama kala garanayo, lamana kala mari karo. Wixii marka laga gatay baa wax noocaas oo kale ah, tiibuu tu lamida afku maarata garhka u geliyo oo isku daray. Waxay noqon saddex xaala mid un: waxa lagu daray iyo wixii isaga laga soo gatay inay isku mid yihiin, ama xaalada labaad in maaragtay waxa uu ku daray wax ka hooseeyaba oo qiimo ahaan ka liita uu yahay. Labadaa xaala waa isku xugun oo waxaa la leeyahay intaadii intii kiile ay ahayd ama intii suusay ahayd wax leeg adigana maarata ka darso oo ka qaado, intaasoo kiilo soomaa ka beego ka miiso, intaasoo kiilo ka miisaamo, intaasoo suus ama saac ba ahayd soomaa intii oo saac ka darso, saasaa la dhihi hadday isku mid yihiin ama ay qiimo ahaan ka hooseyso. Masalada saddexaad waxaa weeyaan arrinta saddex, xaalada saddexaad, in maaragtay wixiis isaga laga soo gatay wax ka fiican baa lagu dhex khaldayba, wax ka fiican yaa lagu dhex khalday oo ka sarreeya oo ka tayaroon, ajwada macnaa wax ka tayaroon, ka taya fiican oo ka qiimo badan. Xaaladda saas oo kalea rujuuc meesha uu ka baxaya, ku noqosho iyada ma taalo si dadkii quramada ahaa aan dhib u soo gaadhin, laakiin maaragtay wuxuu leeyahay un inuu maaragtay daaraba maarata dadkii quramada ahaa inuu ku dhex darmado ayuu leeyahay. Taa waa markii iyadoo shay sidiisi shay kaloo lamida lagu daro. Tan waxa weeyaan waxbana kumuna darina, wuu shiiday shaygii dhannaa buu shiido, makiinad intuu geeyey maarata meel matoora wax lagu shiiduu yuu shiidayba. Marka shaygii laga soo gadayna markii hore shay shiidan ma ahayn.
Meehee maray ahayde maradii wuu hagaajiye, wuu caddeeyey. Qasrigu waa noocyada marada loo hagaajiyo marka hore ay marto. Marka waxaan fiirinaynaa shaygii uu shiiday iyo maradii uu hagaajiyey waxa ziyaado qiimo ama ku darmatay. Kole kharash la-aan la shiidi maayo, kharash la-aanna maro la caddayn maayo oo la hagaajin maayo. Maradii markaa ma korodhay oo qiimaheeda kor ma u kacay? Meehe raashinkii la shiiday qiimihiisii ma isbedelo, kor ma u kacay, mise intiisii unbuu joogaa? Hadduusan maaragtay wax qiimoo ziyaaday oo kordhay aysan jirin, wuu iska soo qaadan. Intaa shiidan buu iska soo qaadanayaa. Galeydii oo loo shiiday yuu iska soo qaadan, ama qabandidii la shiiday yuu soo qaadanaya haddii wax qiimaa ku darmanayn. Midaana waa iska cadhaan malay. Laakiin hadduu qiimihii kordha ka waran, maradii la caddeeyey ama galeydii iyo qabandidii la shiiday yuu qiimahoodii batayba oo maaragtay way siyaaday. Ayib, taasoo kale waxay noqonaysaa maaragtay qowlka madhabka ah in la gado, waa la gadi. Kan marka waxaa la siinaya qabandida asalkeeda iska lahaa, mathalan waxaa la siinahayaa lacagtiisii baa loo celin. Wixii ziyaadee dheeraadan ayaa iska leh, ila qiimihii wuu ziyaadee, mufliskiibaa iska leh. Mufliski ninkii kacay ee caydhoobay yaa iska lahoo loo dhibahayaa, waxaa deymihii baa lagaga bixin. Ilaa intii deyntu ka baxayso xoolo isagu mulkinayo ma jira, moogtahay, oo beec wax soo galee isaga maaragtay wixii baa lagaga bixin hayaa. Saas guri. Walow kaana hadduu yahay almabiicu shaygii la gaday baa wuxuu yahay xintatan qamandi, fakhalatahaa wuxuu ku khalday oo ku dhex daray bimithlihaa iyadoo kale, aw amase duunihaa mid ka soo ka hooseyso ka tayo xun, falahu wuxuu leeyahay akhdu qadri lmabiici, shayga mabiicda qadarkeedii wax la eg inuu qaataa u bannaan. Oo xaggee ka qaadan? Min almakhluuqi, wixii laysku daray, qabandidiisii qabandidii laysku daray intiisii in la eg ha ka qaato. Bacda alfaskina waay, markuu fask la yimaado kabacdi. Maxaa yeelay shayga mithliga isagoo kalaa la qaataa, isagoo kale ayaa la qaataa. Waxaa dhici karta in lais yidhaahdo tiisii tu maaragtay isku nooc yihiin oo isku tayo yihiin haddii lagu dara la garay, midan ka hooseyso ka qiimo hooseysa ninkiisoo waxoogaa wixiisi ceeb kuma imaanayo. Ceebta noocaas oo kalaa mutasaamax wey, waa la isu saamaxaa, waa ceeb maaragtay la saamixi karo. Waaya qowl xaalada saddexaad waxaa weeyaan aw biajwada buu ku daray, ajwada fakhalaqahu xintatan fakhalaqahu biajwada, mid ka taya fiican qabandi bay ahayd, markaasuu muxuu ku dhex daray? Biajwada, tiisi baayica midiis mid ka fiican yuu ku dhex khaldo oo ku dhex daray. Falaa rujuuca, markaa iyada noqosho meesha ma taalo, fi lmakhluuqi kii wax lagu daray lagu noqdo fil adhar. Maxaa yeelay noqosho lagu noqdo oo shaygii mabiicda cayntiisii lagu noqdo way adag tahay xaqiiq ahaan isku darkaa, xukmanna way isbedeshayoo in la qaybiyona way adag tahay. Sidaas daraaddeed ayuusan ku noqonaynin. Ee waxaa la dhihi quramada kusoo darbo, dadka deynta qaadanaya dadka kusoo dhex darbo, saasuu noqonaya. Waayahay, maaragtay middaa waa midda iyadana. Midda kale wuuba shiidayba, walow taxanahaa hadduu shiidaba ka soo qaad, aw amase qasara thawba, maradii buu caddeeyo hagaajiyey, makhluumaad xinqadii buu shiiday ama maray ahayd maradii buu bedeloo caddeeyey. Laba mid un waayo, in qiimuhu ziyaado iyo inuusan ziyaadin. Fain lam tazid, haddayna ziyaadin alqiimatu, qiimada haddayna ziyaadin, rajaca, maradii la hagaajiyey buu ku noqon, ama ma ahee qabandidii la shiiday yuu iska qaadan. Walaa shay-a lilmuflisi, mufliski isaga waxba ma laha, waxba isaga xaalada noocaas oo kalea waxba ma sugnaanin. Maxaa yeelay mabiicdii baa joogto oo iyadoo ziyaada la'aan, iyadoo ziyaada la'aan mabiicdii iyo wixii laga gaday yuu helay, markaa ha iska qaatay intiisii. Ila waa xadiidka nabiga alayh salatu salaam. Wain zaadat, hadday ziyaado marka way badatay, wuu shiido way isbedeshay, maradii buu caddeeyo qiimaheedii buu isbedelay, Faladharu qowlka muuqashada badan waxaa weya madhabka annahu yubaacu, horta waa la gadi shayga madxuunka ee la shiiday, waa la gadi maradii la cadeeyeyna waa la gadi. Macnaha waa labada had mithaalku inoo keene, wax kastoo la noocana waa un sidaas oo kale. Waayahay, walilmuflisi markii la gadana mufliska waxaa u sugnaaday min thamanihi lacagtiisa xaggiisa, shaygaa la gaday lacagtiisa wuxuu ka leeyahay binisbati maa zaada, wixii ziyaaday qiyaasteeda, wax u dhigma nisbadeeda markii loo nisbeeyo intaa ziyaad hal shilin ha ahaatee wixii ziyaadee kusoo kordhay buu yeelanayaa. Wixii lafacan ayaa iskale ninkii hore uu kasoo gaday baa iskale oo qaadanhaya. Shareecada islaamku dulmiga ma ogola, ninna in la dulmiyo ma ogola. Sidaas daraaddeed ayaa maaragtay waxay u qaadanayaa ninkana wixiisiibuu qaadan, ninkana maaragtay intii yarayda ziyaadada ama ha badnaata ama ha yaraatee yuu qaadan hayaa. Waa qowlka adharka ee madhabka wakaa. Qowl kaloo sidaa kasoo horjeedana waa jira. Walow sabaqahu waa masalo kale. Meeshana maray ahayde maradii buu rinjiyeeyey oo maaragtay uu madabeeyey, ma ahee gaadhi buu ahaaba, gaadhigii buu midabkii ka bedelay. Guri buu ahaaye gurigii ad wax la midabayn kara waay, wax midabkiisii hore laga bedeli karo, ma mara, ma gaadhiba, ma guriba, wuxuu doona ha noqo, waa rinjiyey, waa qurxiyey. Marka rinjiyeyntaas in uu ninkan mufliska ah rinji isagu uu haystay, rinji iyo raangi mida tirahdaba, miduu isagu haystay inuu mariyo waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan rinjigan uu marinhayo markii horeba ninkii uu maradaba hadda kitaabkeenu mara ku keenay moogtahay, ninkii uu marada ka soo gatay yuu rinjigana ka soo gatay, oo marada iyo rinjiga isku meel buu ka keeno. Waa xaaladda labaad. Waayahay, xaaladda saddexaad way ka duwan tahayo, waxaa weeyaan ruux kalaaba laga yaabaa in laga keeno oo rinjigu uuba ka yimaadaba, iyadana waa suuragal. Arrimahaas ayuu marka ku celcelin doonaa oo adiga maaragtay uu si fiican sheekhu inoogu bayaamin doonaa insha Allah. Walow sabaqahu hadduu rinjiyeeyo oo bisabqihi rinjigiisa, bisabqihi baa fiican. Waxaan malaynaya Muqni Muxtaajka oo kale bisabqatin baa ku taala, bisabqatin maxaa fiican markaa? Bisabqihi. Walow sabaqahu hadduu rinji mariyo ama raangiyeeyo bisabqihi rinjigiisa uu ku rinjiyeeyo, fain zaadat hadday ziyaado alqiimatu qiimihii baa korodhay qadra, fain zaadat ilqiimatu qiimihii hadday ziyaado qadra qiimati sabqi rinjiyeynta qiimihiisa wax la-eg, rajaca wuu ku noqon. Waalmuflisuna shariikun bisabqi, rinjigaasuu shariik kula yahay. Waxaanuu mariyey isagaa haystay, yaa haystay? Mufliskaa haystay. Ninka mufliska yaa raangigan haystay, raangigiisi uu maradii ama gurigii ama gaadhigii mariyey ama kuraastii iyo waxay ahayd waxbuu marmariyey. Markuu mariyey hadday qiimihii uu kordho, qiimihii gaadhigi qiimihiisii baa kordhay, waxaana kordhiyey buufintan iyo rinjiyeyntan iyo qurxintanaaba kordhisayba, ama maaragtay maradiiba dheh. Waaya, waxaa weeyaan ninkii baaci ah hore ilaa cayntiisi way joogtaaye, ninkiina muflis buu noqday. Maxaa u banaanaa? Inuu beecii fasaqo ku noqdo, soo ma ahayn? Wuu fasaqi wuuna ku noqon. Waa qodob. Mufliskii maaraangi baa ka galay ninkan, wuu rinjiyey, wuu qurxiyey gurigan ama maradan wuu qurxiyey ama gaarigan wuu qurxiyey, qiimo la-aanna ma noqonino, qiimihii waxbuu ku daray, qiimihii waxbuu ku daray. Xaggee loo diraya marka isaga? Waxaa la leeyahay shariik baad kula tahay. Marka gaadhigi mathalan waxay shirke ku yihiin, kana qiyaastii raangiga uu kordhiyey buu leeyahay, kana muxuu leeyahay? Qiimihii hore asalka ahaa ayuu leeyahay. Waa fahamteen soo maa? Intaasi ma saasay u kala qaybsanayaan. Aw aqalaba, wuu rinjiyeeyo hoos buu u dhacayba, war waad naga foolxumaysay, waad foolxumaysaa la gaariga ceeb baad u keentay, ama guriga waabaad ceebaysay, ama maradii waad ceebaysay. Aqala sideeda hore kaga quruxsanayd. Waxa weeyaan fanaqsu cala sabqi, waxa nusqaanta xaggee maarata laga soo qaaday? Waxaa lihi rinjiga waa Waa rinjiga wey, maaragtay, rinjigii weeyaan. Aw akhara, way kordho, way ka badatay. Falasaxu waxaa weeyaan ana ziyaadata lilmuflisi baa iska leh. Ziyaadada ayaa iska leh? Lilmuflisi baa iska leh. Saas aan ku celino. Walow sabaqahu, hadduu maaragtay midabeeyo, rinjiyeeyo, uu raangi mariyo, bisabqihi, mid isagu haystay yuu ku rinjiyeeyey. Fain zaadat ilqiimatu, qiimihii hadday ziyaadooy badato, maaragtay, qadra sabqi, rinjigii wax la eg, midabeyntii wax la eg ayay qiimihii shayga qiimihiisii kordhay. Marada qiimaheedii wuxuu kordhay intii in la eg. Macnaha ka soo qaad rinjiga uu mariyey 1000 shilin buu ahaa, maradana nin marka hore waxaa lagaga soo gaday 6000 oo shilin. Markaa maxay isku noqon? Kunkii iyo lix maxay isku noqonayaan? 7000. Hala gada haddii la yidhina, toddobadii waa loo dhaafi waayeba. Marka qiimaha ay kordhay waa wax intee la eg? Ya waa kharashkii ninkan ka galay, waa wax la eg. Faa'iide lagama helin, hoosna ogama dhicin, korna ogama badanin, intii u geliyay in la eg ma ee maradii noqotay. Saa waa waaya. Fain zaada, hadday ziyaado, alqiimatu, qiimadii baa ziyaaday oo waxay ziyaaday qadra qiimati sabqi, rinjiyeynta qiimaheeda wax la eg, rajaca, waa soo noqonayaa ninkii, intuu fasakho iyo cayntiisii ku noqon. Waa qodob. Walmuflisuna shariikun, shirku ninkii la noqonoo shirkada xaggee kala noqonayaa? Bisabqi. Saan mithaalin hadda, kunkiisii shilin ee ka galay, ilan ma khasaarin shaygii, kamana badanin, kunkiisii baa dheeraad ku ah markii la qiimeeyey, intaasu isaguna shariik kula noqon hayaa. Aw aqala, waa maaragtay, wuxuu noqday qiimihii ka galay wax ka yar buu noqday, qiimihii galay wax ka yar. Maradii markii la qiimeeyey, ninkana 1000 shilin oo riinjaaba ka gashayba midabayna, soomada garan. Haddii maradii la qiimiyey, la qiimeeyaan ujeeda, kunkii shilin wax ka yar ayay ka badatay. Tii hore maxay ahayd? Way isku keentay. Tanna intii ka gashay in ka yar bay ziyaadadii noqotay, oo khasaaraba ama hoos dhacbaaba yimidba. Naqsiga yuu ku dhici? Fa naqsu wuxuu ku dhacahayaa cala sabqi, rinjiyada ku dhici. Kamsoqaad 6000 bay joogtaa maradii, waa 6000, 1000 shilin oo rinji uu geliyay, wuu dhalaaliyey, wuu qurxiyey. Markaasaa le hala baayaco maradii, ila beeci dib baa loogu noqdeen. Markaase waxay noqotay 6500. Maxayna ku fadhiday marka hore? 7000, soo maa? Meeqaa hoos u dhacday? 500. Shanta boqol khasaaraha ma loo qaybin? Ninkii marada asalkeeda lahaa iyo kan riinjiyey miyaa loo qaybinaya? May, looma qaybinaye. Waxay un ka go'aysaa kii riinjiga lahaa bay ka go'aysaa. Suurada masalada fahamteen, soo maa? Fanaqsu, hoosu dhacu, cala sabqi, riinjiga dushiisu noqon hayaa, ninkii kale waxba isaga kama khasaarahayo. Aw akhara, 6000 bay maradii joogtay, riinji maaragtay 1000 shil isna geliyey, 8000 bayba tagtayba, 8000 ayay tagtay. Marka maaragtay qiimihii riinjigu wuu sii batay oo faa'iida laga helay, maradiina qiimaheeda suma dhicin. Falasaxu waxaa weyaan ana ziyaadata, ziyaadada yaa iska leh? Lilmuflis, mufliskaa iskale. Kan ma dhahayo ziyaadadan waxaad ku heshay waxa aad maaragtay qurxisay ee faaid ka faa'iiday waa maxay? Waa maradaydii, waa inaan faa'iidada wada qaybsanna ma dhahay. Ama gaadhigaygii baad qurxisay oo aad faa'iidadan ku heshee, faa'iidada qayb waa inaan qaybsanna ma dhahayo. Si kan lafihiisii buu leeyahay. Waxa laala wixii dheeraadan ayaa yeelanaya? Mufliskii baa yeelanaya. Suuradana waa waadix, soma iyadana? Ayib. Aw akhara, wax ka badan bay gaadhay. Falasaxu ana ziyaadata lilmuflis bay usugnaatay, kii mufliskaa caydhoobay. Walow ishtaraa, waxaan ka soo baxnay rinjigiisii buu mariyey, inay qiimihii ku yimaado iyo in maaragtay qiimihii wax ka yar uu yimaado iyo inuu qiimihii ka kordho, saddexda xaalaba waa laguu sheegay. Tan waxa weeyaan rinjigii iyo maradiiba isku nin buu ka soo gaday, ama gaadhigan midabkan la mariyey iyo nin maaratay gaadhigii yuu ka soo gaday, isku nin buu ka soo gaday. Labadoodii buu isku qurxiyey, wax lacagana kuuna bixin ogo. Labadan dambe labadoodii buu iskuna qurxiyey. Maxaa talaa marka? Walow ishtaraa, hadduu soo iibsado oo minhu, min albaayic xaggiisa ayuu ka iibsaday ninkii mufliska ahaa, asabqa, rinjiyeyntii buu ka iibsaday, iyo wathawba, maradii labadaba, sibqa ama sabqa waxa tirahdo, asibqa rinjiyeyntii, sibqat Allahi oo kale waaya. Markaa asibqa rinjiyeyntii isagu ka soo gatay, Wathawba maradiina isagu ka soo gatay labadaba.
Rajaca fiihimaa, labadiiba isagaa isla qaadanhaya. Ya war maraan kaa maradii iyo riinjigaan kuusoo gaday iisoo celi buui. Beeci waan fasaqee, maradiina iisoo celi, riinjigiina iisoo celi, ama gaadhigiina iisoo celi, riinjiga raangigii aad rabtay inaad marisana iisoo celi, labadiiba iisoo celi, midabkii iyo isaga iisoo celi. Markaasuu wuxuu waa isu kaa mariyeyba, wuu ismariyey, maogtahay, gaadhigii buu ku rinjiyey ama maradii buu ku rinjiyey, ku qurxiyey. Yaa is maaratay ninkii mushtariga, ninka waxaa jira baayici ahaa, muxuu samaynayaa? Labadiibu isla qaadanaya, ilaan labadiisi shay baa hadda la isugu qurxiyey, maogtahay, labadiiba ha isla qaato, waa saas.
Rajaca ku qoran mise warajaca?
Ma rajaca,
Damiirkaas
ha rajaca fiican.
Rajaca.
Aha. Walow ishtaraa, hadduu iibsado oo ninka mufliska, minhu min albaayici buu asibqa riijeynta ka iibsaday iyo wathawba maradii, labadaba isagu ka soo iibsaday, way rajaca fiihimaa, labadaba uu ku noqon u qaadan, ilaa anlaa taziida qiimatuhumaa calaa qiimati athawbi fayakunu faaqidan lisibqi. Ilaa an laa taziida, inayna ziyaadinba mooyeen, qiimatuhumaa labadood markii la ismariyey qiimahoodi ma badanin oo calaa qiimati thawbi marada qiimaheedii kama badanin, fayakuunu markaa ninkii baayaca wuxuu noqoni faaqidan mid waayey. Muxuu waayey? Lisibqi, rinjiintiibuu waayahayaa. Ayib, tan dambe waxa weeyaan hadday isku kordhaan ama isku ziyaadaan oo iyada garanay. Tan waxa weeyaan maradii iyo ringi raangii buu isdhex geliyey, rinji waxa tirahda buu isdhex geliyey, maradii waa dhalaalaysa, waa qurux badan tahay, laakiin marada qiimaheeda meeshii buu iska taagan yahay, waxa isbedelay qiimihii marada ma laha, waxbaana kharash baa galo, waa la rinjiyey. Ninkii markaa baayica ah maxaa ka maqan oo waayahaya markaa? Ya rinjiintiibuu waayahay, sibqigiibuu waayahay, maradiina wuu haysta, maraduu qaadan, rinjiintiina waa waayay. Waa waaya macnaha waxa weeyaan wuxuu ugu noqonayaa quramadu ku darmanaya, dadkan deynta la siinayo ee wax loo qaybinayo dadkaasu ka mid noqonahayaa. Ilaa anlaa taziida, inayna ziyaadin, qiimatuhumaa qiimahooda inay ziyaadeen oo calaa qiimati thawbi marada qiimaheeda ayna ka badanin, oo fa yakuunu markaa baayic wuxuu noqonaya faaqidan mid waayo lisibqi rinjiintii. Ya
Rijiinta quramada kuma darman miya rijiintii bas?
ha rinjiyad bisu qarmada ugu darman, maradiisi qaaday, kharashkii rinjigiisi ka maqnaa, qiimihii rinjigii ka maqnaabuu yuu la mushaarakaynaya. Waay, masaladan kale waxaa weeyaan waa ka duwan tahay oo hadduu isagu tiisii mariyay, hadduu ninkii uu ka soo wadagaday garanay. Tanna waxaa weeyaan laba nin oo kale uu ka soo iibiyeyba, laba nin oo kala duwan oo kale ka soo, maradana nin buu ka soo iibiyey, raangigana nin buu ka soo iibsaday, labadiina garhku isu geliyey, waa isdhex geliyey. Maxaa talaa marka middaa labaad? Ninkiina muflis buu noqdo, waa la haystaa. Walow ishtaraahumaa, maradii iyo riinjigii hadduu ka soo gato, min ithnayni, laba ruux oo kala duwan buu ka soo gatay, fain lam tazid haddayna ziyaadin, ya soma qumanin, fain lam tazid haddayna ziyaadin qiimatuhu, maaragtay thawbka qiimihiisu hadduusan ziyaadin, masbuuqan xaali mid la riinjiyeeyey, calaa qiimati thawbi maradii hore qiimaheeda hadduusan ka badanin, fa saaxibu sibqi kii riinjiga saaxiibka u ahaa hee faaqidun, kaasaa wax waaye. Ilaa cayntii marada waa la hayaa mogta, waxa meesha ka baxay waa maxay? Aan cayntiisii lahaynin, waa raangii ama rinji waxa tiraahdo. Marka kaasaa wax waayey oo quramada xaggeeda aadi, kana maradiisu iska qaado iyadoo midabkii uu ku yaalo, waa haddaan waxbaba kordhin. Fain ishtaraahumaa hadduu soo gato, min itnayn laba xaggood buu ka soo gatay, fain lam tazid haddayna ziyaadin qiimatuhu qiimihiisii thawbi qiimihiisii masbuuqan xaawi ah calaa qiimati thawbi maradii hore qiimaheeda uusan kaba badanin, fasaaxibu sibqi kii rinjiga u saaxiibka faaqidun, kaasaa wax waayey. Fain zaadad hadday ziyaado biqadri qiimati sibqi, tan hadda way ziyaaday oo maradii qiimihii hore ay joogtay way ka qaalisan tahay, qaalinimadeedu laakiin waa rinjigii la geliyey wax la eg, raangigii la mariyey wax la eg keliya yay ziyaaday. Waa fahanteen soo maa? Tii hore qiimihii hoos oga dhacay, maarata waxbaba kuma darmanin baan ujeeda. Tii hore iyadoo la rinjiyey waxbaba ku darmanin, tanna waxbaa ku darmado, laakiin waxa ku darmaday intee la egyahay? Qiimihii sibqiga ayuu la egyahay ama raangi waxa tidhaahdaba. Maxaa talaa marka? Labadaa nin waxay shirko ku noqonayaan maradaas, kuna maarata qiimaha raangiguu leeyahay, kuna muxuu leeyahay? Marada nafteeduu leeyahay.
Fuqahada wax walba un kasii hadlahaya. Waayo waa dhici kartaa mogta gaari meeshaas gaar haddaad nin dad ka gado uu soo gado xaggana raan kasoo gato isku mariyo, waa wax dhici kara mogta, isku qurxiyo, ama gurigiiba uu rinjiyey sida aad ka gadatay oo gurigana uu nin ka gatay, raangigana uu nin ka gatay, labadina uusan lacag siinin oo la isqabsado, maxaa talaa? Waa intaa waaya. Fasaaxib maarta tan fain zaada hadday ziyaado biqadri qiimati sabqi ama sibqiba dheh ayay ziyaado wax la eg, ishtarakaa shirkay ku noqonayaan. Wain zaada hadday ziyaado calaa qiimatihimaa, qiimahoodii bay kaba badatay. Somaat gaadhigii iyo raangigii la mariyey qiimo kaloo dheeraadaaba soo baxayba markii la beeciyey. Waaya marka falasaxu waxaa weeyaan ana almuflisa, kii mufliska ahaa, shariikun buu lahumaa la noqono. Muxuu kula noqon hayaa? Biziyaadati, ila ziyaadadan isagaa iska lahaayo kolkii uu marinayay isaga milkigiisa ku jirte, ziyaadadan uu marka isagana yeelan hayaa. Oka wain zaadad hadday korodho ka badato calaa qiimatihimaa, labadoodiba qiimahoodi wax ka badan bay noqotay, falasaxu sida saxnimada badan waxaa weeyaan ana almuflisa, kii caydhoobay, shariikun buu noqon lahumaa, labadooda ayuu shariik la noqonoo muxuu kula shirkoobi? Ilaa isagu maradiina ma lahayn, raangigiina ma lahayn, shirka muxuu kula yahay? Biziyaada, ziyaadadan ay ziyaada sababteeda ayuu wax kula yeelanayaa. Baabulxajri, sharitaankii buu baya. Alxajru luqata almancu, waad garanaysaan marka faraaidka la joogo. Marka kan fiqiga iyo kii faraaidku way kala duwan yihiin. Faraaidku wuxuu ahaa dad maarata dhaxalka iska reebaya, xajru bil ashkhaas wa xajru bil awsaaf waxa la yihahda ayuu ahaan jiray. Baabkiisa ayaan ugu tegi doonaa insha Allah. Kan laakiin waxaa weyaan baabulxajriga waxaa weeyaan waa ruuxii oo tasarufkii laga reebo. Shareecada waxaa laga wadaa almancu min atasarufi fi lmaal, almancu fi tasarufi min almancu min atasarufi fi lmaal. Ninkii oo li xoolahaaga ma taaban kartid, xoolahaaga ma taaban kartid la yidhaahdo, kaa weeyaan. Marka sheekhu saddex ruux buu uga jeedaa oo meesha inoogu sheegi doonaa. Baabkuna ma adka, waa baab iska fudud insha Allah. Marka waxaa weyaan maaragtay saddexdaa uu inoo sheegi doono buuna axkaamtooda inoo celcelin doonaa, laakiin maxjuuriintu waa badan yihiin. Haddaaban mid ka soo baxayna soo ma kii haddaan ka soo baxnay muxuu ahaa? Alxajru bilfaras soo ma ahayn? Maarata bitafliis oo loo xajriyey ayay ahayd. Kaa waan ka soo baxnay, ma soo celinayo. Maxaa kasii horreyn soo maray? Maaragtay raahinka maxaa laga reebi jiray? Rahanka soo ma ahayn? Maxjuur buu ka ahaa ilaa uu deynta iska bixiyo. Kaana waan soo marray, sheekh isagaa kuu sheegi doona. Kuwo kaloo dib inooga imaana way jiraan, kuwo kaloo dib inooga imaana way jiraan. Marka dadka maxjuuriintu waa fara badan yihin, waana kala duwan yihiin. Waxa uu asal ah kitaabka maaragtay qur-aanka. Ilaah qur-aanka muxuu ku leeyahay? Wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoonti kolkii xoolo laga hayo waxaa la rabaa in la imtixaano markay qaan gaadhaan. Xataa idaa balaguu, hadday gaadhaan annikaaxa, qaangaadh. Qur-aanka lafdi nikaax macnayo badan buu kusoo arooraa. Maarata annikaaxu oo wadi loola jeedo, annikaaxu caqdi loola jeedo, annikaaxu buluuq loola jeedo, kana kamida hadda buluuq baa loola jeeda. Hadday qaan gaadhaan oo weynaadaan, maarata imtixaana laleeyahay. Markaas in la imtixaano ama ku dhawaadaanba waktiga la imtixaan wuu gaari doona insha Allah. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaal. Aayadii kale waxay: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Sufahada waan ku mari doonaa iyaga inaan xoolaha loo dhimaynin. Majnuunkuna hada isaguna tasaruf malo, rufica alqalamu can halaatin buu ku jiraa. Marka saddexdaas baabkan kaga hadli doona sheekhu iyo axkaamtooda. Ama dadka maxjuuriinta saan sheegnay way fara badan yihin, shuraaxduna waxba maarata waxoogaa bay ka sheegaan meelaha qaarkood maaragtay sida hadda muqul muxtaajka oo kale uu sheegayo in noocyada qaarkood 30 la gaadhsiiyo waa suuragal, oo culamada qaarkood baa gaadhsiiyey uu kuleeyahay, kutubta gaadhsiisay buu kuu sheegaya. Waayahay, minhu waxaa kamid a reebitaanka ruuxa tasarufka xoolihiisa laga reebo xajrulmuflisi baa kamid a oo lixaqi. Waxaan maaragtay intayna intaa u gelin, ruuxan maxjuurka sababta loo xajirinaya saddex shay midu waayo, saa u qabsada. Saddex arrimood midkood baa maamulka xoolihiisa looga reebi: imaa lixaqi lgayr, imaa lixadi lgayr iyo lixaqi lgayr. Waxa tidhaahdaba kutubta qaarkood lixadi lgayr bay ka cabirtaa. Marka xaqu lgayr waa mufliska. Ninkan mufliska aan lahayn xoolihiisa ma gadi karo oo ma isticmaali karo, maxaa loogu diiday? Dadkii deynta xaqulquramaa soo ma ahayn? Ayib, maaragtay raahinkuna waa saas oo kale, xoolihiisii uu rahmay inuu isticmaalo maxaa loo reebay? Lixaqi lgayr. Kolka kuwaas waa lixaqi lgayr ama lixadi lgayr waxa tidhahda.
Midda labaad, imaa lixadi nafsihi. Xaaladda labaad waxa weyaan lixadi nafsihi, waxa weyan waa ilmaha yar iyo kan waalan iyo kan safiiha. Saddexdaa maxaa looga reebahayaa oo xoolahooda aynan u isticmaali karin? Ayagaa loo ilaalinaya, maslaxadooda ku jira, limaslaxatihim waa maslaxadooda ayaa loo ilaalinaya. Midka saddexaad waxaa weeyaan lixadi nafsihi wa lixadi lgayr, waa ninka mukaatabka ah. Ninka mukaatabka xoolihii marmarka qaarkood waa laga reebi ninkii addoonka ahaa, ili inta haddaad bixiso xor baad noqoni. Isaga si maaragtay xoola marmarka qaarkood xajri baa laga saaray. Sababta looga saaray maxay tahay? Ninkii mukaatabeeyena wixiisi baa loo ilaalinaya, isagana xaqiisi baa loo ilaalinaya, inuu xoroobaa la rabaa. Sidaas daraaddeed baa laga yaba isaga laftiisa xajri in la geliyo. Marka saddexdaa nooc ayay u qaybsamaan: lixadi nafsihi walixadi gayrihi walixadihimaa. Naftii iyo keyrkii oo la isku daray intaba waa loo xajrin karaa. Ayib, minhu waxaa kamid a xajriga xajru lmuflisi, ninka mufliska in laga reebo tasarufka xoolihiisa oo loo reebo lixaqi lghuramaa, dadkii deynta lahaa. Waraahini, kii raahinka ahaa yaa rahankii baa laga celinoo waxaa loo celini lilmurtahini, kii ay deyntu ka maqnay daraaddii oo haystay ayaa loo reebay. Waalmariidi, kii jiranaa ayaan loo ogolayn xoolihiisa inuu wada saqeeyo oo bixiyo. Xaqa loo reebayna waa maxay? Lilwaratha. Baabulwasiyaan ugu tegi doonaaye, ruuxa xanuunsanaya xoolihiisa intuu kaga tasarufi doono waa u tegi doonaa insha Allah. Xoolihiisa o dhan looma ogola. Waalcabdi, addoonkii maxaa loo reebahayaa? Lisayidihi. Waa inag ba tasarufaati alcabdi baa kusoo marray isagana. Maarata addoonka tasarufaadkiisa lama ogola, maxaa yeelay isagii baa addoonoo laleeyahay. Waalmurtad, baabu riddaan ugu tegi doonaaye, isagana waa maxjuur. Maxaa loo xajrinaya kii islaamnimada ka baxay? Lilmuslimiin. Hadduu gaaloobo xoolihiisa waa laga reebay. Waxaa looga reebay see muslimiintu u qaataan xoolihiisa, ila xoolihiisa wuu gaaloobee, gaal kaloo dhaxlayna lama hayo, isku din yihiin, muslim dhexlahayana ma jiro, isagana waa la dili. Xoolihii marka suusan u isticmaalin waa la reebay, muslimiinta ay fee u noqonayaan oo maaragtay isticmaali doona. Walahaa waxaa u sugnaaday abwaabun, kuwa aan soo marray baabyaal bay leeyihiin. Baabyaalkooda qaar baan usoo horay usoo marray, qaarna waa inoo imaan doonaa. Wamaqsuudulbaabi, baabka waxaa looga jeedaa xajrulmajnuuni, kii waala, iyo wasabiyi, ilmihii yaraa, gabadhii wiil muxuu noqdaba, iyo walmubadiri, kii maamulka xumaa, tasarufka xumaa, safiiha ah. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaadiin la yidhi. Kaas saddexdaa qolo unbaa baabkan lagaga hadli doonaa. Waaya, marka maaragtay adiladooduna waxaa loo deliishana oo asal ah fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yumila. Imaam Shaafici raxmatullah caleyh wuxuu ku fasiray fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan, safiiha wuxuu ku fasiray mubadirka. Marka kan oo maarata aw daciifanna muxuu ku fasiray? Ilmaha sabiga ah. Maaragtay kan oo mathalan maaragtay aw laa yastadiic an yumila huwa falyumlil waliyu, soo lama dhihin? Waa maqluubun calayhi oo waa kii maarata majnuunkii oo kale. Aayaddaas uu Imaam Shaafici kala soo dhex baxay. Culimada hore waa la yaabay fahamkooda. Aayaddan ka soo dhex baxsado, wuxuu yihi aayaddan waa saddexdiiba ka hadlaysaba. Maarata fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan waayo waa mubadir, aw daciifanna waayo waa ilmihii yaraa sabiga ahaa, aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhuna waa ruux majnuuna maqluuban calaa amrihi, waa oo maarata waxba ma qabsan kara mogta. Saas ugala soo dhex baxay xagga Qur-aanka waaya. Xagga sunnadana rufica alqalamudu weeyaan dadkan oo mubadirka mooyeen. Mubadirkana waa aayadda wey: walaa tutu sufahaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama. Kan maaragtay yar wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain anastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ayadahana waa u daliil iyaguna. Waayahay, saddexdaanaan ka hadli doonaa bul sheekhu. Marka fabiljunuuni dhe, marka fabiljunuuni waali daraaddeed sababteed ayaa maaragtay taslabu ay siimaysaa alwilaayaatu, maamuladii iyo mas-uuliyaadkii, wactibaaru laqwaali, aqwaasha oo wax laga soo qaado, oo wayartaficu bilifaaqa, maarata wayartaficu maaragtay xajriga wuxuu ku kor noqonayaa bilifaaqati, miyirsasho. Dadkan markaa qaar qaadigaa ka qaada, qaarna hadday bogsadaan waxaa laleeyahay maarata iska socda, xoolihin ku tasarufa. Fa biljunuuni fiiri, waalidii marba haddii la helay maxaa meesha ka baxaya? Wilaayaadkii. Hadduu qaadi ahaa Hadduu madaxweyne ahaa, hadduu maaragtay wax kala ahaa, adiga mas-uuliyaadka o dhan, wilaayatu nikaax, xataa gabadhiisii iyo walaashii iyo inuu guuriyo meeshay ka baxaysaa. Adigu wixii wilaaya mas-uuliyad la dhihi jiray waalidaasi meesha kaga baxaysaaba. Rufica alqalamu can halaatin. Waayahay, wactibaaru laqwaali, qowlka in wax laga soo qaadana iyagana maba lahaba. Qowlkooda waxba laga soo qowlka allahuma aw calayhima, anaa iskale iyo waa laygu leeyahay, wuxuu doonaba ha yidhaahdo, wax laga soo qaadi mala. Ninkaa majnuunka maanta dhan hadduu leeyahay islaantaydu waan furay ama hebel baa dayn igu le ama kanay tahay, wax laga soo qaaday hadalkiisa mala. Ictibaaru aqwaal meesha ka baxa. Waaya, aqwaash buu ka sheeku ka cabiraye, wuxuu maaragtay mathalan maaragtay aqwaashii wax laga soo qaadi ma laha. Aqwaashaasi ama mucaamalada ha noqoto, ama mathalan xagga diinta iyo islaamnimada ha noqoto, ama adduunyaha ha noqoto, wax allaala wax laga soo qaadahayo ma laha. Waxaa meesha ka baxay afcaashi. Sheekh afcaal kama hadlin, waa ictibaaru aqwaal mogta. Afcaashi iyadu way qaybsan tahay. Afcaasha ruuxa majnuunka way qaybsan tahay. Qaar baa muctabar ah, qaarna muctabar ma aha. Hadduu naag qabo ilmo ka dhalo waa muctabar, ilmaha maarata isagaa dhalo loogu abtirin. Hadduu mathalan wax geysto oo ruux kale wax ku dhufto waa muctabar, arshi baa laga bixin, tolkiisii iyo dadkii la dhashay ayaa ka bixinaya, diyadii wixii u dilay ayay ka bixinayaan, loo qabsanaya. Marka afcaasha qaarkeedna waa muctabar, qaarkeedna muctabar ma ah. Laakiin aqwaasha iyadu kulligeed ma muctabar ma mise muctabar maaha? Muctabar ma. Xagga isaga turo wixii qowl ah, wixii hadal ah, wixii ficil, laakiin wuu kala qayqaybsanya. Fabiljunuuni, waalidii sababteed daraaddeed buu taslubu ay siimaysa alwilaayaatu, wilaayaadki maarata mas-uuliyaadki darka ayay ka baxahayaan. Wilaayat nikaax, wilaayat tafriiqat zakaa, wilaayat alqadaa, wilaayati madaxweynenimadii, kulligeed meesha ka baxaysa. Waictibaaru aqwaali, aqwaashiisa oo cibro loo yeelo oo maaragtay la xukumo oo la yidhaahdo uu soconna, iyadana meesha ka baxaysa. Wayartaficu, marka goormuu ka baxahaya xukunkaa la saaray ee maxjuurka uu noqday ee xajriga la saaray? Goormuu ruuxa waalan ka baxahayaa? Wayartaficu maarata alxajru wuxuu kaga kor noqonayaa bilifaaqa, miirsi. Ila nabiga alay salaam rufica alqalamu can halaatin, maarata majnuunka ku jira moogta. Majnuunka muxuu nabig alay slam cani lmajnuun xataa yafiiqa, xataa yafiiqa, hadduu miirsado khalaas. Wa xajru sabiyi, ilmaha yar isaga maarata xajrintiisu yartaficu wuxuu ku kor noqonhayaa bibuluuqihi, qaangaadhkiisa iyo wa rushdihi, fiicnaantiisa iyo toosnaantiisa labada. Ilmihii waa inuu qaangaadhaa, fiicnaadaan. Xataa idaa balaqu nikaaxa, waa qaangaadhkii. Maxaa la daba dhigay? Fain aanastum minhum rushdan. Rushdigaas culimadu isku khilaafsan yihiin, laakiin waxa weeyaan ilmaha yar markuu qaangaadho, taladiisuna ay fiicnaato, xoolihiisa isagaa lagu wareejinhayaa. Waayo, waxajru sabiy, ilmaha yar maaragtay reebitaankiisa, maamulkiisa, xoolihiisa laga reebay, yartaficu wuxuu ku kor noqon hayaa bibuluuqihi, qaangaadhkiisa, rashiidan xaalu yahay dheh. Bibuluuqihi rashiidan, rushdi ma ah, bibaliiqan, bibuluuqihi qaangaadhkiisa, rashiidan isagoo toosan oo xaaladiisu ay fiican tahay, hanuunsan. Waayahay, buluuqa iyo rushdiga isaga sheekh intaba saa kuu fasir. Wuxuu kuri walbuluuqu, qaangaadhkuna horay waa inaan soo marin. Ilmuhu meequu ku qaangaadha? Waaka hadaad manhaajka ka baadhayso meeshanaad ka baadhi. Walbuluuqu, qaangaadhkuna wuxuu ku qaangaadhaa ilmuhu biistikmaali 15, 15 sanatan oo sano inay u kaamil noqoto. Maarata waa xagga da-da. Xagga da-da madhabka jamhuur maaragtay shaaficiyada iyo maaragtay xanaabilada, ilmuhu wuxuu ku qaangaadhaa 15 jir buu ku qaangaadhaa. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar baana u daliil ah. Xadiidka Cabdullahi bni Cumar ayaa u daliil ah oo dagaalkii Uxud laga reebay isagoo 14 jira, dagaalkii Qaswatulaxzaabna loo ogolaaday isagoo meeqa jira? 15 jir baa loogu ogolaaday. Waa madhabka maarata shaaficiyada iyo xanaabilada. Waayahay, walbuluuqu qaangaadhkuna biistikmaali 15, 15 sanatan oo sano inuu gaadho ayuu ku qaangaadhaa. Aw amase khuruuji maniyin, mini inay ka soo baxdo. Hadduu 15 bax ka yaraadee, wiilii gabadh midkuu noqdoba, hadday mini ka timaado 10 jir laga soo bilaabo, 9 jir bay kasoo bilaabaan culimadu in 9 sano u dhamaato, intaa laga soo bilaabo ilaa 15 inta udhaxaysa hadday mini kaga imaato, wuxuu ruuxaasi noqon hayaa qaangaadh. Ixtilaam kamuuna cabirin, wuxuu ka cabiray khuruuju maniyin, saasaana ka fiican bay maaragtay culimadu ka cabireen. Maxaa yeele ixtilaamku?
Waa markii la hurduun soomaa. Marka isagoo soo jeeda xataa hadday ka imaato oo 14 jir ama 13 jir ama 12 jira, ilmahaas qaangaar waa, ilmahaas qaangaar weeyaan. Marka calaamadaha lagu qaangaaro shan maaragtay wuxuu kuu sheegi doonaa sheekhu afar. Midi waa da-da, midna maaragtay waa manida imaanaysa, midna waa timaha xagga hoose dadka ka soo baxa khilaaf ku jiran uu kuu sheegi doonaa, midna labana haweenka gooni la ahoo waxa weeyaan waa caadada iyo uurka, caadada iyo uurkana haweenka gooni la-ah, kuwaana kuu keeni doonaa. Aw khuruuji maniyi, mani soo bixitaankeed. Masalada hore da-da intaynaan ka bixin, adduunka maanta waxaad ogsoon tihiin dowladuhu inay leeyihiin maaragtay weliba kuwa gaalooyinka intooda badan maxay ama kulligoodba ilmo meequu ku qaangaadhaa da-da markii la yidhaahdo? 18 sano. Waa madhabka Abu Xaniifa raxmatullahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay ilmuhu hadduu 18 sano gaadho wiilku markaasu qaangaadhaa, gabadhuna 17 jir bay ku qaangaadhaa. Gabadhu meeqay ku qaangaadhaa? 17 sano. Wiilkuna meequu ku qaangaadhaa? 18 sano. Marka wax gaala iska samaysteen keliya ma ah oo wax madaahibtu hore isugu khilaafeen. Ama madaahiriyada qaarkeed, Ibn Xasm oo kale raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay kitaabkiisa Almuxalla 19 sano buu ku qaangaaraa isagoo leeyahay 19 jir. Waana xagga caqliga waa macquulba, ilmuhu 18 sano ka hor wax uu yahay malasmana arag intuu 18 ka gaarayo mas-uuliyaddiisa ka qaadanayo caqliyan, haddayna sunnada ahayn oo xadiidka uusan jirin, waxaa la dhihi lahaa maarata saana macquula. Waaya Imaam Maalik raxmatullahi caleyh isaga wuxuu leeyahay waxa weeyaan ilmuhu sidiisaba da kumaba qaangaadho, aqwaashiisa kamid tahay madhabkiisa aqwaasha waxaa kamid a da kuma qaangaadhe, bilixtiraam unbuu ku qaangaadhaa. Markuu ixtiraamo mini ka imaato unbuu qaangaadhaa buu leeyahay, waxba tira loo qaban maayo, aqwaashiisa kamid tahay. Waaya wa waqtu imkaanihi, goormay suuragal tahay ruuxa inay mini ka imaato, wiil iyo gabadhba? Waxaa suuragal ah istikmaalu 9 siniina, maarata sanooyin oo sagaala, macanaa mudaaf mudaaf ileyh, istikmaalu 9 siniina, sanooyin oo sagaala inay u dhamaystiranto u kaamil noqoto ayaa maaragtay minidu suuragal ku tahay inuu ka imaado. Waayahay, waxaa kaloo ilmuhu ku qaangaadhaa wanabaatulcaana, waay timaha xagga hoose ah, xagga farjiga ama dakarka oo meeshan gumeerka ka soo baxda bini aadamka rag iyo haweenba, timahaas inuu kasoo dhashana ilmuhu qaangaar buu noqonayaa. Gaalada waa madhabka Shaaficiyada say qabaan, waa kuwa gaalada, culimada kale kuma raacsan. Waxayna deliishanayaan maaragtay xadiidkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankii reer Bani Qurayda markii la leynayay maxaa la fiirinhayey? Ilmaha waxaa la fiirinaya xagga hoosaa la fiirinhayay. Kii markaa timo lagu arko waa la dilayay, soo maa? Kii aan timo lahaynna waa la iska daynayay raggii. Maaragtay xadiidkii oo maaragtay Alquradi uu inoo sheegahayey, Cadiyat Alquradi. Markaa isaga dadkii badbaaday buu ahaayoo maaragtay timo kuma oolin, rag kale oo timo usoo baxayna waa la dilay. Marka gaalada waa ku qaangaadhaanba Shaaficiyadu le waxay ku leeyihin wanabaatu lcaana, timaha xagga hoose ah oo Soomaalidu magacyo kala duwan bay u yaqaanaane, yaqtadii waxay keenaysaa alxukma, xukun bay keeni oo bibuluuqi waladi lkaafiri, gaalka ilmihiisu inuu ku qaangaadhay keenaysaa. Lalmuslimi, muslimka maya, fil asaxi, qowlka saxda madhabka muslimku kuma qaangaadho timahaas. Madhabta kale waa ku diidan yihiin oo waxay leeyihin suu gaalku ugu qaangaadho ayaa maaragtay muslimkuna ugu qaangaadhaa. Imaam Maalik iyo Axmed iyo saasay qabaan, laakiin Shaaficiyadu laba qowl bay leeyihin. Qowl baa wuxuu leeyahay ilmaha muslimka kuma jira, kuwa gaalada. Maxaad ku kala qaadeen baa la yidhi, mogtahay? Waxay leeyihin kan muslimku waxaa laga yaabaa inuu xiirxiiro oo say tima uga soo baxaan xoolihiisina loogu wareejiyo oo loo yihi waa qaangaadh, ama ma ahay mas-uuliyaadkiisii ugula wareego u weynaado. Ama kan gaalku inuu maarata, waxaa kaloo suuragala ruuxa muslimku been laguma yaqaane in waalidkii iyo dadkii qaraabadii la weydiiyo o leehdo ilmaha meeqa sanuu jiraa, oo idhahaan 15 sano gaadhay oo weli ama uu ka hooseeyaa, ay sheegaan runka sheegaan ba suuragala. Ama gaalada maadaama muslimnimadu maaragtay lagu xukumayo oo ahlu dime ay yihiin oo ama jihaad lagu dilayo ama matalan jizye la saarayo, inay qariyaan baa suuragal ah oo da-dii ay qariyaan, 15 ma gaadhin inay dhahaan. Maxaa yeele 15 hadduu gaadho maxaa laga qaadi? Jizyaa laga qaadi. Kuwa muslimka ku dhex nool ahlu dimada ah jizyaa laga qaadaya. Kii kale gaalana waaba la dilaya hadduu 15 gaadho, soo maa? Si arrintaa uga badbaadaan ayaa inay qariyaan suuragala bay leeyihin Shaaficiyadu, waa tacliil. Laakiin xadiidku nabiga alayh salatu wasalaam maarata maalinkan waa la laayay gaaladii timaha xagga hoose ku leedahay reer Banu Israa'iil. Lalmuslimiin maya fil asax.
Wataziidu waxay dheeraad la noqonaysaa almar'atu, islaantii ama gabadhii, xaydan iyo waxamla, xaydan iyo waxabalan dheh, xaydan caadadii iyo waxabalan uurkii, labadaasay dheeraad la tahay. Caadada gabadha hadday 9 sano ku hesho bilijmaac, xabalku hadday uur yeelatay isku khilaafaan, uur bay isku khilaafaan, laakiin qowlka raajixa gabadhu hadday uur yeelato iyadoon 15 sano gaarin, gabadhaas waa qaangaar, gabadhaas waa qaangaar. Waaya warushdu marka rushdigii muxuu yahay? Salaaxu gabdhaha maanta joogay iyagoo bala maarata laga yaababa 10 jir ama 11 jir ba inay caadada ku helaan. Da uurkan marka hadday gabadha caadada hesho waaba iska diyaar, soo maa? Marka idaacadahana waad ka maqli waxyaalaha qaarkood iyagoo sheegayaba oo gabdho yar yar oo uuroobay oo 15 ba gaadhin. Warushdu marka maarata waxaan nidhi maarata waa inuu maaratay qaan gaadho oo rushdina uu helo, soo ma ahayn? Marka rushdiga waa maxay? Warushdu wanaagu waxaa weeyaan salaaxu diini walmaal, inuu maamulkiisu ficnaado, xagga diintana waa inuu ka hagaago, xagga tasarufka iyo ku dhaqanka maalkana waa inuu ka hagaago, labadaa, salaaxu diin walmaal. Maarata fain aanastum minhum rushdan, soo ma ahayn? Rushdigii markaa muxuu noqonayaa? Salaaxu diini walmaal bay shaaficiyadu leeyihiin, laakiin lagama yeelin, muran baa ka jira. Xataa shaaficiyada dhexda isku sii khilaafsan, waxay leeyihiin salaaxulmaal. Maxaa u badan culimada inuu yahay salaaxulmaal? Xoolihiisa hadduu haysan karo, si fiican u dhaqan karo, halagu wareejiyo. Hadduu rabo diin xumaba ha ka muuqatee, hadduu rabo diin xumaba ha ka muuqatee, lakiin xoolihii meeshii loo baahnaa keliya hadduu ku bixinayo ousan israafaynin oo tabdiirinaynin, maarata ha loo dhiibo bay leeyihin culimada kale. Lakiin shaaficiyadu aad way isku xidhanta, ayad waa shardiya dheheen, fain intu waa shardiya soo maa, fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markaa shardidaas waxay keenaysaa rushdigaas inuu diin iyo maal yahay, saas yiri. Qolyahan kale waxay leeyahay rushdigu waa cumuum, mid lagu khasisana malaha, maalkiisa ha maarata maal keliya ha lagu daayo oo salaaxulmaal ha la yahdo. Waayahay, warushdu hanuunkii iyo wanaagiina waxa weeyaan salaaxu diini iyo walmaali, diintii iyo xoolihiiba inuu ka fiican yahay. Marka falaa yafcalu ma sameeyo muxaraman, shay xaaraama ma sameeyo, muxaramkaasoo yubdilu burinaya alcadaalata. Marka muxuu noqonaya haddaan nidhi xagga diintiibu hadda u dhaqaaqay, moogtahay? Marka xagga maalkii ma ah, waa xagga diintii, waa rushdu fi diinihi, rashiidun fi diini ama raashid fi diinihi, iyo rushdu fi diin iyo rushdu fi lmaal, moogtahay? Salaaxu fi diin wa salaaxu fi lmaal. Marka salaaxu fi diin maxay noqon? Wax cadaalad aan waxyeelayn waa inuusan samaynin. Cadaaladda ruux maxaa waxyeela? Kabiirada, dembiga waaweyn markuu ruuxu ku dhaco caadilnimadiisu way baaba'day. Waxaa kaloo waxyeelaya israaru sagiira, dembiga yar hadduu daa'imana ruuxa caadil ma ogaada, ruuxa caadil ma ah. Labadaa jeer buu ruux cadaaladda ka baxaa: inuu dembi weyn ku dhaco cadaaladii buu ka baxa, inuu maaragtay dembi yar daa'imana muxuu kaga baxayaa? Cadaaladii buu kaga baxayaa. Soomaalida waxaan malayn wax cadaalad soo geli baaba yar yahayba ya Allahu mustacaan, Ilah noo naxariis. Maarata cadlun taamu dabdi marka la leeyahay xadiidka Soomaalida si kusoo geli waa adag tahayba. Waayahay, falaa yafcalu markaa ma samaynhayo oo bimuxaraman ma sameeyo, muxaramkaasoo yubdilu burinhaya alcadaalata, cadaalada burinhaya, waa midka weyn ama midka yaroo la daa'imo. Amaa waxyaalaha maarata waan utegi doonaa, kitaab shahaadaad baan ugu tegi doonaa, waxyaalaha shahaadada buriya ruuxaasi maaragtay lama dhahayo cadaalad uu ka baxay. Waxaa jira shahaadada buriya laakiin aan cadaalada burinaynin. Amhilada waxaa kamid ah in loo fiirin qolo walbaba maaragtay dhaqankeeda loo fiirin ma aqaane, waxaa kamid a ruuxu inuu suuqa wax ku cuno, muru'adiisi baa baaba-aysa. Muru'adiisi hadday baaba'dana waxaa weyaan markaa meeshaan waxaa ka baxaya shahaadadiisi in la aamino, yaa soo ma aragta shahaadadiisi, muru'adii shahaadada isku xidhan. Marka alaklu fi suuq waxaa weyaan maaragtay shahaadada waxyaala min khawaarim almuru'a, lakin cadaalad waxa ma yeelahayo. Waayahay, walaa yubadiru ma saydhsaydho xoolihiisana, nin mubadira ma aha. Oo mubadirka waxaa kamid a bian yudayica almaala, xoolihii inuu dhumiyaba, halleeyaba, fakiyo. Waayahay, muxuu ku halaynahayaa? Biixtimaali qabnin faaxishin, biixtimaali qabnin maaragtay dhac xambaarashadii kaasoo faaxishin fi lmucaamalati, aw amase ramyihi fii baxrin uu ku tuuro, aw amase infaaqihi fii muxaramin uu ku bixiyo. Mida waxaa weeyaan waa tabdiirulmaal. Tabdiirulmaalka waa saddex buu kugu fasiray. Kow waxaa weeyaan xoolihiis inuusan danba ka lahayn, oo see uusan dan uga lahayn? Waxa weeyaan qabni faaxish iskaga jiraayo, shay 1000 shilin jooga yuu hadduu rabo 10,000 kusoo gadanaya, lagaga gadanaya.
Oo maarata waxaa laleeyahay 1000 shilin, shan 10,000 shoogaaba waxaa laleeyahay 1000 shilin laga sii, wuu iska siisanaya. Waa mubadir, soo makaas mubadir waa shaygii 10,000 baaba laga yaaba in lagu heli lahaa. Nin baa u yimid oo 1000 shilin iga sii, wuu ka siisanayaa. Waa qabni faaxisha, sooma? Qabni faaxisha waa dhac fool xun oo qiimo lahayn. Waaya, ma ahee taa waa mucaamaladii, ma ogtahay? Ma ahe xoolihii wuuba iska tuurtuurayaaba, qaar baddu ku daadiyaa, qaar banaanadu ka tuuraa, qaarba sibuu iska dhahaa. Xoolihii wuu dareeriyaa, bahalkii waxbaba kama ilaaliyo, dadna ma raacsado kadaa, oo meeshii uu waraabaha iyo libaaxu jooga buu kusii daayaayo, waxba wadanka ma laha. Waa mubadir aan maarata xoolo waxba ka falani wey. Maaha infaaqii fi muxaramin, xaaraan buu ku bixiyaa, xaaraan buu ku bixiyaa, khamradu ku cabaa, zinadu ku isticmaalaa, qaadku ku cunaa, sigaarki iyo tubaakadu ku isticmaalaa, fii muxaram, fii muxaramin. Maarata wax badan oo Soomaaliya maanta reera leh maxjuuriin waa ya ragga qayilaya aragtay qaadka iska daa'imay waa iska maxjuurin. Maxaa yeelay shilinkii soo gala xageeba ula dhaqaaqaya? Ya qaad iyo maarata jaad buu ku dooranaya, sooma? Sigaar buu ku cabahayaa, kuwa ziniya xaaraan ula socda, kuwa khamro ku aadahaya. Dadka noocaas oo kale ah haddii dawlad cadaalada muslimiin lehena maxay noqon lahaayeen? Maxjuuriin bay noqon lahaayeen lixaddi anfusihim. Iyagaa loo danaynaya, ogow, dan kale lagama laha, iyagaa loo danaynaya. Waay saddexdaas ayuu xoolihii ku tabdiirinaya. Walaa yubadiru, mana seerseero, kuma ciyaaro xoolihii. Oo ciyaartiisay noqonaysaa bian yudayica, waa inuu dayaco, faraha ka qaado, almaala xoolihii, biixtimaali qabnin, qabni xambaarashadii, maarata dhacwa faaxishin foolxun, waa la dhacaya, beeci baa lagu dhacahaya fi lmucaamala, beeci ayaa si xun loogu khaldahayaa xagga mucaamaladii beeca. Aw amase ramyihi wuxuu ku tuuraya fii baxri buu ku tuura, ama dab buu ku tuuraya, ama wadaduba kaga dhaqaaqahayaa, laamigaasu maarata uu ku daadinhayaa. Aw amase infaaqii xaggee ku bixinhayaa? Fii muxaramin, xaaraan buu ku bixinhayaa, xaaraan ayuu ku bixinhayaa. Saasuu tabdiirku noqon hayaa. Tabdiirku marka culamada qaar waxay dhahaan aljahlu bimawaaqici alxuquuqi, oo maaragtay laga jaahil noqdo waa tabdiir. Israafkuna waxa weeyaan aljahlu, sida maaragtay Najmulhaaj ku qorahayo, bimaqaadir alxuquuq, xaq kasta qadarkiisa haddaad dhaafiso maxaad ku dhacaysaa? Israaf. Walaa tusrifuu, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cunitaanka iyo cabitaanku qadar buu leeyahay, qadarkii haddaad dhaafiso maxaad ku dhacaysaa? Israaf. Ayib, haddaadan mathalan maaragtay xuquuqdan meeshii la geyn lahaaba aadan garanayninba, oo ilmihii oo bila-aana aada maaragtay suuqa intaad la dhex gasho aad sigaar iyo jaad iyo qaad iyo balaayo khamro ku doonanayso, middaa maxaan dhahaynaa? Waa mubadir. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Walasaxu, sida saxnimada badan, ana sarfahu, sarfa almaal, xoolihii oo lagu bixiyo fi sadaqati lagu bixiyo, wa wujuuhi alkhayr, meelaha wanaagana lagu bixiyo, walmadaacimi, waxyaalaha la cuno lagu bixiyo, iyo walmalaabisi, waxa la xidho, allatii taasoo laa taliiqu aanu cunamin bixaalihi, xaalkiisa aanu cunamin, laysa maaha bitabdiirin. Intaana maarata iyo dadka qaarkii ku fakanaya ma u malayn. Maxaa inaga Soomaalida waxaan rabna waa iska cunaa inagoo fuqaraa, yalaga wax qaalina iska cuno, wax qaali la iska gato, meelaha qaaliga la fadhiisto, dhar qaaliga la iska xidho, sooma? Waaya isagoon ka gabagoyn sadaqada oo mathalan ama dayn lagu leeyahay ama maaragtay qaraabadii xuquuq ka sugayso ama ilmihiisiiba, yaa laga yaabaa inuu sadaqa bixiyo, soo maa? Waxyaalaha noocaas oo kale ah Shaaficiyadu isku khilaafsan yihiin. Qol waxay leeyihin waa mubadir, qolena maxay leeyihiin mubadir ma ah madhabka saas wa. Walaa saxu, qowlka saxnimada badan, ana sarfahu, xoolihii oo uu ku bixiyo oo ku leexiyo, fi sadaqa, sadaquu ku bixiyey, isagoo u baahan uu sadaqa ku bixiyey, ma mubadir ba mise mubadir ma aha? Mubadir ma aha bay leeyihiin. Waayahay, laakiin wuu khilaafay sida ficnadeedo, ibda binafsik, ibda binafsika. Waayahay, wa wujuuhu lkhayri, meelaha khayraadka uu wax ku bixiyo, sida masaajidii loo dhiso, madaaristii, waxyaalaha noocaas, wujuh lkhayr waayahay. Walmadaacim, waxyaalihii la cunayey, waa maarata lacag badan ba malaho, nin taajira ma ahe, laakiin wuxuu iska soo gataa wax qaali qaali ah, hilib qaali ah, maarata qudaartii qaaliga ahay, caanihii maarata kuwii fiicnaa qaaliga ah, waxba wuxuu ka fiicnaa iska cunaa maalinta iska soo gataa, tabartiisuna ma dhanna. Ma mubadir musrif aan dhahayna? Maya bay leeyihin Shaaficiyada qowlka madhabka. Walmalaabis, qamiis maaratay haddii aad qamiis 1000 shilin soo gadato iyo ku 5000 haddaad gadato, labadiiba un qamiis, soo maa? Labadiiba waa qamiis. Marka kii 1000-ka shilin intuu iska daayo muxuu gadanayaa? Ku 5000 ah, tabartiisuna maba dhano, xoolaha waxa ma haysto. Mubadir ma la dhihi mise lamaba dhahayo? Ama ma kun ama wuuba leeyahay tabartiisa, xataa wuuba leeyahayba, kaa qaaligu iska gatay.
Mubadir ma walmalaabis alatii taasoo laa taliiqu bixaalihi, soo marta, walmalaabis alatii taasoo laa taliiqu aan u cunamin bixaalihi, xaala faqri iyo xaala yusri iyo waa kaa waay. Laysa ma aha oo bitabdiirin ma aha, kuwaasi tabdiir ma aha, saasuu leeyahay. Waayahay, haddii uu ruuxu maalan xoolihiisi iska reebto oo ninkii taajirka ah usan sidii ruux taajir u dhaqmina, isna maaragtay mubadir lama dhahayo, maarata ama safiih lagama soo qaadahayo. Waayahay, ruuxa maaragtay muusirka hadduu faqri iyo maarata isticmaalo, naftiisa uu ku ciriiriyo, waxa weya ma la xajirin mise lama xajirinayo? Lama xajirinayo, lama xajirinayo. Maxaa yeele xoolihii wuu haystaa, maarata israafna lama imaanin oo wixii xumaa kuma dhaqaaqin oo xoolihii ma halaynin, ee naftiisa uu bugaajo ku dilay. Sida maarata dadka xoololeyda baadiyaha jooga bay isaga badan yihiin, geel iyo looba inuu ka buuxaa laga yaabaa iyo ari, waana iska rafaadsan yahay bilaadiis. Markaad aragto inuu maalinba in ka gataa ku filanba, bishiiba intaa ka gato, ila waa isdhalayaan xooli mogta. Marka waana ka rafaadsan yahay, waa ka aradan yahay, magaaladii wax ka rabaa oo laga yaaba inuu ka tabaryar yahay. Kuwaasoo kale maxjuurin ma laga dhigi mise lagama dhigahayo? Ma maxjuur lagama dhigahayo leeyahay culimadu, wallahu aclam. Waayahay, wayukhtabaru waa la imtixaanaa rushdu sabiy, ilmihii yaraa wanaagiis hanuunkiis waa la imtixaani. Marka laleeyahay wabtalul yataama, ila waa aayadda mogta, hala imtixaana baa marka waa la imtixaani marka xoolihiisa lagu wareejin hayo. Wayakhtalifu wuuna kala duwanaan oo bilmaraatibi, maraatibtiisa imtixaankaasi martabooyinka umaraya wuu kala duwanaanayaa, isku hal shay laguma imtixaanhayo. Maalan carruurta ka soo qaadba inay agoon yihiin, agoonta ninkii dhalay waxaa laga yaaba mid inuu xoolo nool hayay oo xoolo nool uga dhintay, mid waxaa laga yaabaa beero inuu lahaa beero uga dhintay, mid waxaa laga yaabaa gaadhi iyo geerajiyuu lahaayo uga dhintay, kuwa wuxuu lahaa mathalan maaragtay sanco kaleyuu hayay oo sharqaan iyo waxbuu tolahayay, kuwa waxaa laga yaabaa tumaal baa birta tumo oo birtii iyo buufimadii wixii aabihii uga dhintay iyo wuxuu ku noolaan lahaa ka shaqaysan lahaa xilliyada qaarkood. Laakiin maanta de nolosha nooca inaysan jirin baaba laga yaabaa, moogtahay, oo imtixaanku wuu kala duwanaanayaa maanta, oo maarata sidii hore hadda culimada kutubta ku qorahayaan iyo sida maanta xaaladdu ay tahay, noloshii dhanayd baa isbedeshay, noloshii dhanayd soo isma bedel, wax badan baa isbedelay. Marka imtixaanku wuu kala duwanaan. Marka biikhtilaafi almaraatib, hada kelimada inta hore ka qabso, biikhtilaafi almaraatibi, maraatibta kala duwanaanshaheeda ayaana lagu imtixaanahayaa. Fa yukhtabaru waa la imtixaanaa waladu taajiri, ninka ganacsadaha ah. Taajirku waa ninka ganacsiga ku jira. Soomaalida ninka xoolaha lay utaqaana, af Soomaaliya hadii la hebel waa taajir, waa nin xoolo leh, soo maa? Laakiin luqada carabiga taajir maxaa laga wadaa? Ya nin ganacsada ah oo wax gagadisanhaya iyo tajir ayaa laga wadaa. Waladu taajiri, ninka ganacsadaha waxaa lagu imtixaanayaa bilbaaci, ka wax maarata gad baa la dhihi, waxbaa loo dhihi, gad baa la dhihi. Washiraa, lacag baa loo dhihi, waxaa la dhihi ka wax soo gad. Waa imtixaankii mogtahay, imtixaan baa laga qaadaya. Waxaa la rabaaba in maarata suuqa dhan lagu wareejiyey iyo dukaanka intaa leeg. Marka waa in la yihahdo waxaan gad, waxaa la dhihi waxaan soo gad. Sida uu markaa u dhaqmahayaa la fiirinaya inuu suuqa la socdiyo in kale. Washiraa walmumaakasa, gorgoradii oo fiihimaa fi lbeyci washiraa ayaa maarata gorgori baa laleeyahay, waxaan shaygan gad oo gorgori, shaygan soo gad oo gorgori ayaa laleeyahay. Sida uu mumaakasoonaya la fiirinaya. Ninkii ugu horreeyey u yimid hadduu yidhaahdo shay maalan 1000 shilin jooga, 100 shilin iga siiso, hoo uu yidhaahdo, kaama rashiid ba ma rashiid ma aha, weli ma gaarin, waa laga reebi xoolihiis, weli waa loo haynaya. Marka waa in la imtixaano dhowr jeer oo kala duwan weliba la imtixaan, imtixaanka hal mar maaha welibana. Wa waladu zaraac, midka beeralayda ah ilmihii uu ka dhintay waxaa lagu imtixaani bizaraaca, abuuraa laleeyahay, beerta sida loo abuuro, loo falo, baashii loo geliyo, mashiintii biyaha loogu sii daayo, maarata shaqaalaha loo kontarool ayaa lagu wareejinaya. Maarata waladu zaraac bizaraaca ayaa lagu imtixaani. Iyo wanafaqati, nafaqayn iyo biil cala alqawaami, kuwa u taagan bihaa beerta u taagan, dadkaa beerta ka shaqeeya shaqaalaha biilkooda bixi, in hadda kii u yimaado wax iska siiyi iyo inuu ilaaliyo mushaarkooda iyo maarata waxooda u ilaaliyo, waa la kala fiirin. Nin wix ilaalinayo iyo nin wixii iska sayrsaynaya inuu waa in la kala ilaaliyaa. Waaya kaana waxaasaa lagu imtixaan waladu zaraac, midka beeralayda oo beeraha dhaqan jiray, beeraha abuuran jiray, bizaraaca ilmihiisa lagu imtixaani. Iyo wanafaqati, biilitaan iyo waxsiintii cala alqawaami biha, kuwa u taagan beerta uu waxsiiyo. Walmuxtarif, kii sancooyinka gacanta waxyaalaha ixtiraafka wax gacanta laga qabto oo aabihii uga dhintay, bimaa wixii baa lagu imtixaan yatacallaqu ku tacalluqo bixirfatihi, in xirfadu way kala duduwanaan kartaa. Wixii aabihii uga dhintay ee xirfo ahaa ayaa lagu imtixaan inuu qabsan kariyo in kale. Xirfadu waa sancada gacanta. Walmar'atu, gabadhii waxaa lagu imtixaani bimaa yatacallaqu wixii ku saabsanoo bilgasli, dunti iyo walqudni, suufki.
Qasliga waa dunta wax laga sameeyo, dun iyo suuf iyo waxbaa loo dhiibo, isku hagaaji baa la isku tol hagaaji. Waa haweenka hore, laakiin haweenka maanta jooga waxba kama garanayaan, sooma? Dharku hadduu ka dilaaca xataa ma tolan karaan gabdhaha maanta jooga. In maarata dawaariya waxa ula ordaan mooyeene, gabadh mara toltolanaysa maba arkaysa. Haweenkii hore maarata laakiin maryahoodii way iska tolan jireen, iyo maryaha ilmaha iyo wax o dhan way iska tolan jireen. Laakiin kuwan hadda waxaa ma hayaan shaqada amaba taallaba. Waaya, marada cusub oo kale goda laga in la tuuraba. Walmar'atu, gabadhii waxaa lagu imtixaani bimaa yatacallaqu, wixii ku saabsano, bilgazli, dunti, iyo walqudni, suufki, iyo wixii saas oo kale ah. Qudni waa cudbiga. Waayahay. Wa sawni alacima, cuntada ilaalinteeda, can ilhirati, iyo anyuuradii, iyo wanaxwa, wixii lamida, adhigii iyo wixii la mid ay ka ilaaliso. Hadday tahay dee banaanka habeen walba kaga seexato oo ay anyuuradii ka cunto, xoolihii soo galaan ka cabaan, ruuxa weli mas-uuliyaddii ma qaadan, waa ilmo yar, waa ilmo yar. Marka islaanta weyn lakin alaabteeda way xaraysan, gurigeeda way ilaashanaysaa, soo maa? Marka taasaa la fiirinhayaa. Marka waa inay tahay gabadh adag oo maarata hawsheeda qabsan karta. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, tikraaru maaragta alikhtibaar, maarata imtixaankaas soo celcelintiisa waa shardi. In imtixaanka lasoo celceliyo oo maaragta la fiiriyo shardi ayuu noqon hayaa. Maratayn aw akthara, mar iyo lababa, mar buu ku dhacay, mar labaad, mar saddexaad, waa lagu celin ilaa imtixaanka uu ku baasayo, la qabsan hayo. Waxay maarata madrasooyinkaan dhihi jiray iyo jaamacaadka iyo dowru thani yaa la siinaya. Ya marka hore waa dhacdo, waa raasmad, waa lagu eri ma ah. Waa in maaragtay ruuxii mar iyo laba iyo saddex loogu celiyo si uu maarata imtixaanka uga baasaa. Waayahay. Wa waqtuhu, waqtiga la imtixaanina, qabla albuluuqi, waa intuusan qaan gaadhin, intuusan weynaanin, ilmuhuusan qaan gaadhin yaa la imtixaan hayaa. Waqiila, qiilku wuxuu le bacdahu, bacda albuluuq, intuu qaan gaadhay kabacdi yaa la imtixaani qiilku leeyahay. Laakiin qowlka madhabka qawiga waa maxay? Maaragtay qabla albuluuqi saasuu leeyahay qowlku madhabka. Aayaddana wabtalu yataamaa, ilmaha yataamaana waxaa la dhahaa ilmahan weli qaan gaadhin. Wabtaluu imtixaana, maxaa la yidhi? Alyataamaa, ilmaha agoonta. Agoonkana ilmuhu goormuu yahay? Intuusan qaan gaadhin. Meeshaas ayuu maaragtay ka daliishanhayaan. Qowlka dambe laakiin wuxuu leeyahay bacdahu, bacda albuluuq ayaa la imtixaani. Waayahay. Facalala marka qowl walba waxbaa ka dhalan, ogow, masaa'il baa ku dhismaya. Haddaan nina qabla albuluuq baa la imtixaani, yaa u guddoomi xoolihii? Mathalan ilmihii weli ma qaangaarin, waa 13 jir iyo 14 jir. Markaasaa waxaa tiri waxan gad ama soo gad, beecoodana ma socon jirin, waa inagii soo marayni. Yaa maarata yaa u guddoomahaya? Marka qabuulki yaa u samaynaya? Waa ka marka facala alawali, qowlka hore waa qowlkee? Qowl kale yumta maaratay qabla albuluuqi, qowl kale wa ya masalada xagga ku dhisa qabla albuluuqi. Alasax waxa weeyaan annahu isagu laa yasixu maarata caqdu, caqdigiisu ma asaxahayo, bal yumtaxanu, waxaa un lagu imtixaani fi lmumaakasa, maaragtay gorgorada ayaa lagu imtixaani. Fa idaa goortay araada uu damca alcaqda, heshiiska inuu galo oo wax gunto, way caqada alweliyu, weliga ayaa u guntahaya. Caqad alweliyu, weliga ayaa u gunta. Isaga waxaa laleeyahay gorgori warintaa iga sii, kaa siin maayo oo wuxuu wado. Markuu yidhahdo diyaar baan ahay, waxan waan gadan karaa, marka weligii baa wuxuu leeyahay haye, waan ku aqbalay. Hadduu ku waafaqo, ya muxuu leeyahay? Waan kuu aqbalay. Ila isaga maarata qabuulka ma samayn kara mogta. Waaya, ama waan kuu gaday hadduu isagu wax gadahayo. Ila baaci mushtari qabuul iyo iijaabi kala lahaan jirin, sooma? Waaya, waa kaa. Ayib, waa loo aqbalahaya, ninkaas ayaa u guntay caqdigii. Facala alqowl alawali, qowlka hore waxaa ku dhismahaya alasaxu, sida saxnimada waxa wey annahu isagu laa yasixu, ma ansaxayo, caqduhu, inuu isagu wax gunto ma ansaxayo, bal yumtaxan, waa la imtixaani, fi lmumaakasati ayaa lagu imtixaanahayaa, inuu maaragtay wax gorgoriyo ayaa lagu imtixaanahayaa. Waayahay. Faidaa goorta araada uu damca alcaqda, inuu guntana, caqad alweliy baa u guntahaya. Ama qowlka dambe yaa u gunti? Qowl kale bacda albuluuq yaa u guntahaya? Saa guntanaya. Maxaa waa qaangaar midkaa maogta, kaasaga maarata meesha kuma jiro, saa u qabsada. Waaya. Falow balaqa, hadduu qaangaadho, gayra rashiidin, isagoo rashiid ahayn buu qaangaadhay, oo ama xagga diintii ku xun ama xagga maalkii ku xun ama labadiiba ku xun, maxaa la samaynayaa? Daama alxajru, ya sharitaankii iyo maaragtay cunaqabatayntii saareed way sii saaraanaysaayo, lagama qaadahayo. Waidaa balaqa, hadduu gaadho, rashiidan infaka, uu ka fakanhaya. Qaadi waxba uma baahno. Waxaa weeyaan qowlka maaragtay madhabka waxaa weeyaan hadduu qaan gaadho, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ilahay baaba qur-aanka saare mogta imtixaana oo hadday qaan gaadhaan xoolahoodii ku wareejiya hadday fiican yihiin. Fain aanastum minhum rushdan, wanaag haddaad ku aragtaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodu dhiibaa lay.
Markaa qaadi looma baahnee, xoolihiis baa lagu wareejin. Qowlka madhabka waa saa. Waaya, wain balaqa hadduu qaangaadho rashiidan isagoo fiican diin iyo maal ahaanba, infaka wuu ka fakan hayaayo, maaragtay xajrigii wuu ka fakan. Waxa la infaka wuu ka baxaya waa maxay? Waa xajrigii. Binafsi lbuluuqi, qaangaadhka ayuuna kaga baxaya. Wa ucdiya maalahu, wa ucdiya waana la siiyaa, maalahu xoolihiisiina waa la siin. Wa ucdiya waa la siiyaayo, maalahu xoolihiisaa la siin hayaa. Acdaa laba mafcuul bay u gudbi jirtay, marka midkan dambe mafcuulka. Marka waqiila, qiilku wuxuu leeyahay yushtaradu waxaa la shardiyaa. Maxaa la shardiyaa? Faku lqaadi, qaadi inuu maaragtay xukumo oo uu yidhahdo laga bilaabo saacadda tasarufka xoolahaga adaa iskale. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay maaragtay yushtarad waxaa la shardiyaa faku lqaadi, qaadigu inuu ka fakiyo oo ka sii daayo. Falow badara hadduu ku ciyaaro xoolihii bacda alfaki xujira caleyhi, haddana waa la shari, waa la reebi, waa laga reebi. Xoolihiisa lagu wareejiyey, waxaa la arkay kiyo si xun u socda oo maaragtay tabdiirku muxuu ahaa? Xoolihii uu xaaraanta ku bixiyo, xoolihii uu qabli faaxish uu ku dhaqmo, xoolihii uu dayaco, farahaba ka qaado, badda iyo meelaha iskagaba bad mithaal ba iska ahayn uu ilaashan waayo. Ninkii muxuu noqday? Safiih buu noqday. Markaa maogta mubadire maxaa lagu soo celinayaa? Xajrigii baa lagu soo celinaya, xukunka mar labaad lagu soo celinaya. Falow badara hadduu tabdiiriyo xoolihii ku ciyaaro bacda daalika intii laga furay xadhiggii iyo dabarkii laga furay xoolihiisii lagu wareejiyey, maaragtay xujira calayhi waa la sharaya. Qiilu, qiilku wuxuu leeyahayba xukun labaad uma baahnee, yacuudu lxajru baa soo noqon oo bilaa icaadatin buu soo noqon hayaaba isagoo la soo celinin. Waayahay, walow fasaqa, walow fasaqa hadduu fusiqa miya? Aniga fasaqa buu ii qoray. Walow fasaqa hadduu faasiqoobo ayuu kaa noqono mabniyu lilmacluum waay. Fusiqa wadaad baa maaragtay xukumay ama maxkamad baa xukuntay ama fatwaa soo baxday laleeyahay hebel waa faasiq. Ila ruux markuu maaragtay waxaa jira baabul asmaa wal axkaam baa jirta shareecada kamida mogta, nin walba maaragtay in magaca loo bixiyo la xukumo. Kitaab kutub alcaqiida ayay kamid tahay, Ibnu Taymiya akhriya kitaabkiisa fataawada ayuu ku jiraaye. Marka ruuxii waa faasiq baa leh, ama ruuxa waa kaafir, ama ruuxa waa muslim, ama ruuxa waa mu'min, waa min baab alasmaa walaxkaam soo ma. Ayib, marka waaba la faasiqeeyey ama wuu faasiqoobayba. Waaya, hal saac way dhaaftay miya? Cashirku iska nugul yahay, laakiin saacaddii way dhaaftay. Ma wadayna mise
ومن حجر meeshaasaa madqe.
ya Ya meesha walow fasaqada miya?
Maya, waman xujira.
Waman xujira.
Walow fasaqada bisa.
Waman xujira lifasaqi ba, laakiin ula socotaa lisafin ha ya baab sulxi ah.
Baabkaa gaarsiin. Maya, meeshaan fasl ku jira fasal miya?
Fasalka ay isla socdaan, fasal yar.
Wax yar baa meesha ku jira fasal.
Fasalka waxoogaa baa ka dhiman.
Man xujira.
Walow fasaqa hadduu faasiqooba ama walow fusiqa haddii faasiqnimo lagu xukumo, lam yuxjar calayhi lama xajrinayo fi lasaxi, qowlka saxda ah. Waa faasiqi, waa mubadir, waa kala laba. Faasiqa macnaha waxaa nin macsiyooyin iska samaynayo, iska xun oo cadaalad aan lahayn oo kabiiradii ku dhacahaya. Marka ninkaasi mubadirna maba oo xoolihiisa uu ilaashanayaa. Kaama la xajrin mise lama xajrinayo? Lama xajrinayo, ila fisqiga maarata xoolihii wax ma yeelayo, isaga unbay naftiisa u daran tahay. Marka faasiqnimadiisa xumaantiisu marka lama xajrin qowlka asaxa madhabka ah. Waman xujira calayhi ninkii la xajriyo oo lisafahin safahaasoo dara'a yimid, fawaliyuhu alqaadi, fawaliyuhu alqaadi. Meesha haynoo joosho hal saac ka badan darsigu waa inkastoo waqti dheer ka dhimanya salaad maqrib ka dhiman ya haye insha Allah. Wallahu subxana wataala, wallahu subxana wataala, wallahu subxana wataala, wallahu subxana wataala, wallahu subxana wataala.